Bismillahi raxmaan raxiim. Halka ay naga daawanayso waa muuqaal baahiya Damqa TV oo fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan maxay usoo kordhisay 3dii sano ay xukunka soo dadaaminaysay. Tan loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka wada hadlaan ee isu gudgudbiyaan social mediaha waxqabadkooda iyo waxa ay ummaddan usoo qabteen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in loo gudbiyo. Dadka Soomaalida ah waxay dhibaato ka haysataa si ay u dareemi lahaayeen dhibaatada maanta haysato. Hase ahaatee, waxaa loo baahan yahay nin kasta oo wax bartay, nin kasta oo caqli saliim eh inuu ku shaqeeyo rabo, nin kasta oo dhuuniqaata aan ahayn, nin kasta oo u heelan ummaddiisa inuu kaalmeeyo, nin kasta oo u heelan in dadkan uu tuso jidka wanaagsan, nin kasta oo u heelan in ummaddiisa dhibaatada lagu hayo oo ka gilgisho, waxaa loo baahan yahay inuu mar kasta ka hadlo oo ummadda u soo bandhigo dhibaatada maanta jirta. War ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa dowladda maanta jirta mase baarlamaanka maanta jira mase aqalka sare maanta jira, 3 sano ayay soo dhisnaayeen, maxay dadka u qabteen? Mase og yihiin waxa shaqada ay kala leeyihiin, waxa ay kala tahay? Macnaha sharci dejinta waxay xaq u leeyihiin ay ummadda ka sugayaan ay baarlamaankaas u dhex fadhiyaan. Aqalka sare waxaa loo soo doortay oo dowlad goboleedyada looga soo soocay ay meesha ku fadhiyaan, ma fahamsan yihiin wuxuu yahay? Madaxweynaha oo tartan usoo galay oo intaasoo madaxweyne lasoo tartamay oo loo doortay inuu waddankan asiga heedkii ugu sarreeyay oo noqdo mase madaxii ugu sarreeyay oo noqdo, ma og yahay waxa loo soo doortay? Madaxweynaha ma og yahay ra-iisul wasaaraha oo meesha keenay oy 24 saac ku faanayaan ma kala tegin, howsha waa wada dhammaysanay mase waa wada soconnaa, howlihiisa waxa ay yihiin? Madaxweynaha ma ka warqabaa wasiiradan la suubiyo magacyaalka ah howlaha ay qabtaan iyo waxa ay sameeyaan? Marka waxaa la rabaa ummadda in la indhasarcaadiya ma aha, ummadda in loo ijaarto social mediaha niman hadda wada samaystay kulli shanalo ay dowladda nuska nus ay iyada suubsatay ay ku aflagaadeyso qof alla qofkii ay rabaan. Dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxay samaysteen niman social mediaha ka aflagaadiyey dadka, waxay samaysteen niman howsha wanaagsan ay dadka qaarkood wadaan ku daleeceeyo inay yihiin dad qabiil u heelan. Waxaan rabaa nimanka annaga nagala hadlo, kommentiyaasha na siinayo, noo soo diraayo, horta waxaa la rabaa qofka waxa anaga ka hadlayno inuu dhuuxo oo fiiriyo. Annaga shaksi ma taageerno, shaksi wax fiican soo qabtanay in la aflagaadiyey ma rabno. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo hadday wax wanaagsan suubiyaanna waa sheegeynaa, hadday wax xun suubiyaanna waa sheegeynaa. Waxaan anaga nagu habboonayn haddaan aragna waa ka hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeed wax ka qarsan ma jiraan, qof kasta way ujeeddaa, indhehay ku haysaa. Dowladda Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo dhibaataday ummadda ku hayaan ayaga mas-uulka ma aha. Mas-uul waxaa ka ee golaha shacabka, mas-uul waxaa ka ee Mursal.
Mas-uul waxaa ka ah ninka la leeyahay Cawad, waxaa mas-uul ka ah ninka la leeyahay Mudey, waxaa kaloo mas-uul ka wada ah inta baarlamaanka ku jirto aan shaksiyadaba lahaynba, oo kulligood shaksiyadooda ay xun tahay in yar maahane. Marka aad iyo aad horta waxaan oga xumahay nimanka maanta xildhibaanada waddanka ka ah. Waa niman aan Ilaahayna ka baqaynin, laakiin dhibaatada ay ummadda hoosaasinayaan ayagana way la jirtaa, kama maqna. Example yaraa idin siinaa. Waddankan meesha uu joogo wuxuu ku gaaray waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre aan iska celinaa la yiri, dictator waaye, laakiin in loo fadhiistay laguma hadlin, lagumana fikirin war ninkan hadduu naga baxo kadib maxaan samayn karnaa, isbeddelka imaan kara muxuu yahay, mala dhihin, warkaas lama dhihin. Ninka la leeyahay Maxamed Siyaad Barre wuu garaystay, wuu arkay inuu waddanka meel xun kusii socdo, wuxuu goostay inuu iska tago. Dad baa diiday oon filmadooda maanta hayno ayaa waxay yidhahdeen xabad buu ku yimid, xabad buu ku baxayaa. Ujeeddada qofkaas wuxuu ahay inuu waddanka xoog asi ku qabsado. Waxaan ka dhaxalnay waxaan maanta hayno. Hadda markii lasoo umbuubeeyey oo lasoo wanaajiyey, nin Farmaajo Xasan Cali Khayr la yihahdaa yimideen, booska shalay ay ku socdaan, booska shalay laga yimid barabrikii ay ku socdaan. Waxaa wanaagsan inay hadda ka joogaan waxa ay wadaan. Labada nin markaas isays waxay ahaayeen Maxamed Faarax Ciidiid iyo Cali Mahdi. Way gar dhigteen, isku qolay ahaayeen, hal qabiilay ahaayeen la yidhahda Hawiye. Golaa la sameeyey oo shir ah, odayaalaa la isu keenay. Odayaashii waxaa ka mid ahaayeen ugu xooga badnaay Murusade iyo Xawaadle iyo Habargidir iyo Abgaale ayay ahaayeen qalado fadhiisatay. Meeshii ay garta goy lahaayeen ayay yidhaahdeen Calina gar leh, Ceydiidna gar leh, Cali gar leh, Ceydiid gar leh. Ujeeddaday u dhahayeen waxay ahaayeen ay ahayd inay labadan nin mase labadan qabiil oo xooga waaweyn oo dhibaatada dadka ku hayo inay isku laayaan. Laakiin tii maxay gaartay? Soomaaliya o dhan ay gaartay. Tii haddii hadda lasoo tirtiray oo wanaageeda la keenay in ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo, sifada kaliyo la iskugu soo celi karna ay tahay in loo suubiyo federalism. Nimanka raba inay hadda cagaha u laabaan, rabo inay waddankan ayaga xoog ku qabsadaan, rabo ciidamadii masaakiinta ahaay oo dhalinyarada ahaay oo ahaay dad wax soo bartay oo ciidamo laga wada dhigay oo u galay 14-kii Oktoobar madaxeeda qaraxii dhacay u galay ciidamada, in duurka lagu laayo wax laga fiican yahay waaye. In qabiil ahaan loo adeegsado la geeyo qabaa'il lagu laayo waa qalad. Dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxa ay ka wada Galmudug waa wax qalad ah. Dhalinyar yar yar oo qarash badan ku baxay, cidahooda qarash badan uga baxeen, wax lasoo baray. Annaga markayna hore ciidamadeena kulligood waxay ahaayeen dad iska jaahiliin ah oo baadiye laga soo qoro. Safaa la geli jiray, askariga qofka ugu dheer oo ugu xoog badnaa la qaadan jiray militariga. Booliiskane waxaa la qaadan jiray dad yaroo wax bartay, laakiin booliiska suuqa dadka kasoo qaqabto mayna ahayn dad wax yaqaano. Kan ugu badan wax buu qori karay. Marka haddii maanta Ilaahay noo sahlay dhalinyar ilaa 30,000 gaarayso oo ciidamada iyo booliiska iyo galeen, kuwaas oo la tartami doona adduunka, nidaamka uu ku shaqeeyo La tartami doona hadda in lagu laayo Al-Shabaab iyo dagaal iyo dagaal qabiil in lagu laayo iyo anigaa kursi rabo, kursigeyga aan ku soo koray inaan dhalinyarta lagu laayo haddii la rabo waa qalad. Mana ka aamusayno, waan ka hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeed warar indhahooday ku arkaayeen waxaa ka dhacay meesha la leeyahay Koonfur Galbeed, ilaa 35 qofood ayaa lagu laayay oo hadda maxkamadda adduunka in loo gudbi doono aan u filaayo. Waxaa kale Jubbaland way iska dhicisay. Galmudug waad ujeedaan, waxaa la rabaa by hook and crook in la dhiso dowlad ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya, taas ay kala gon leeyihiin in Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay xoog uga soo baxaan, ay rabaan inay sameeyaan meelahaas dad xoogaga wadaniyiinta ay ka abuuraan, kaarar la siiyo, ay ka soo woodaan. Midda kale xoog waxay ku saareen ninka la leeyahay Dani inay kursiga ka tuuraan. Shalay midda ka dhacday waad aragteen, ceebaha meesha yaal waad aragteen. Ra-iisal baarlamaanka waa nin lasoo iibsaday, asiga iyo qaar kale, waxayna ku talagaleen madaxweynaha inay ku ceebeeyaan kalfadhigii 45aad oo furaayey inay ku ceebeeyaan ayay damceen, laakiin ceebta xooggeeda maanta ayaga ayay dusha ka saaran tahay. Maxaa yeelay waa niman dhuuni raac ah. Madaxweynaha markuu meesha ka hadlayay wuxuu caddeeyey howlaha uu soo qabtay baaxadooda intay dhan tahay, asigoo shaqadiisa ay ahayd 8dii bilood mase 7 bilood ee lasoo dhaafay oo howlihii uu qabtay baaxadeedii intay dhan tahay ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay baarlamaankii hore 7 bilood ilaa 8 bilood lacag ay bixi waayeen, dadkii ku lahay inuu lacagta ka siiyey. Marka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaa kaleer ah dowladdan inay rabto wax alla wixii wanaagahoo dhisan inay dumiso. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, hadday rabaan inaan dhibaatada maanta ku jirno kusii jirno oo aan ka gudbin, ha ogaadaano Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waddankan waxay u yimideen inay dadka xoog ku qabsadaan. Waad aragteen Saadaq John maanta UN ku yaallaa malafkiisa, waxay u qabteen nin Maraykan ah, looyaro Maraykan ah loo qabtay, lacagta yaa ka bixinayo? Waa dembiga iga geliyeen ayaga naftarkooda bir la geynaa meesha. Annaga waxaan codsanaynaa nin kastoo waddankan wax usoo bartay, nin kasta oo ah maxaa la dhahaye qaanuun yaqaan ah, waxaan ka rabnaa nimankan inay dacwad noogu soo oogaan, annagana aan raadino wax alla waxay ummaddan u geysteen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay arkaan raganimada ku jirta Dani, sida wanaagsan oo u hadlay, sida wanaagsan oo ummaddiisa wax ugu qabtay, jawaabta uu ka bixiyey nimanka ugu talagalay inay god ku aasaan, nimanka ugu talagalay motion beng inay ka keenaan, nimanka ugu talagalay dadkooda iyo dalkooda inay dumiyaan, soo iskaga dhiciyey. Waa madaxweyne mudan in la faaniyo, la xushmadeeyo, sharafta iyo xushmadda uu leeyahayna meel kasta laga sheego. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay la socotaan nimankan rabo inay waddanka xoog ku qabsadaan in layska celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.